Guddoomiyaha xisbiga Samata Bixinta Ummadda Soomaaliyeed ayaa curashada bisha barakaysan ee Ramadaan ugu hambaliyeeyey ummadda Soomaalida, islamarkaana waxa uu guddoomiyuhu ka codsaday guud ahaanba dadka Soomaalida inay si aada iskaga warhayaan oo iscaawiyaan, maadaama uu dunida ka dilaacay cudurka coronavirus oo saameeyey dhaqaalihii dunida. Dhinaca kale, waxa ugu baaqay mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya iyo siyaasiyiinta Soomaaliyaba in loo midoobo sidii loo taageeri lahaa dadka ay dhibaatadu ka soo gaadhay cudurka coronavirus ee ku nool gudaha dalka Soomaaliya.
Haddaan nahay xisbiga Samata Bixinta Ummadda Soomaaliyeed, waxaan u diraynaa hambalyo bisha Ramadaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaanba, gaar ahaan kuwa jooga waddanka gudihiisa. Waxaan leenahay bisha Ramadaan Ilaahay fadligeeda iyo karaamadeeda hayna siiyo iyo kheyrkeeda. Ilaahay naga dhigo bisha Ramadaan kuwii ka faa'iidaystay ee anfacday. Ummadda Soomaaliyeed oo meel walba ay joogtaba waan usoo ducaynayaa. Walaalayaal, bisha Ramadaan waa bisha qura laga faa'iidaysto, waa bisha dambi dhaafka, waa bisha makfiradda, waa bishii Qur-aanku soo degay. Walaalayaal, Ilaahay baan ka baryayaa xanuunka adduunka aafiyey meel walba laga qaylayo inuu Ilaahay, walaal, bisha Ramadaan fadligeeda, walaalayaal, nagaga dulqaado ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Walaalayaal, waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed maanta inay isku naxariisato, ay walaalayaal dib isku eegto, oo ka baahan walaalayaal la caawiyo. Bishaasi, walaalayaal, waad og tahay shaqooyinkii baa yaraaday, dadkii wadcoodii duruufood ayaa aada usoo adkaaday, dhibaatooyinka isku socodka aawaday. Walaalayaal, inaa la iscaawiyo. Walaalayaal, dadka masaakiinta ee muslimiinta ee afurka helila in afur leeda raadsado. Walaalayaal, dadka kale aan aada ugu mahad celinaya ummadda Soomaaliyeed, kuwa Soomaaliyeed ee wax istaray ee iscaawinaya, hadday noqoto shirkadaha, ganacsatada iyo dadka kaleba ee aqoon-yahaniintii maanta hor Ilaahay iyo weji Ilaahay maanta ummadooda Soomaaliyed u caawinaya, aada bay u mahadsan yihiin, aada iyo aad bay u mahadsan yihiin. Ilaahayna ha ka jasaasiiyo. Walaalayaal, waxaan u sheegayaa walaalahayga ummad siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee lolomayana, walaalayaal, bisha Ramadaan waa bishii ictikaafkii siyaasadda. Walaalayaal, bisha Ramadaan dib ha loo dhigto oo ummadda Soomaaliyeed, walaalayaal, sidii loo caawin lahaa dadka dhibaataysan ee walaalayaal xanuunyadaasi aafeeyeen maanta laga baqayo ha loo kaco. Ummadda, walaalayaal, maanta mucaarid iyo maxaafidba maanta ha la caawiyo ummadda wixii baahan oo ayaan la siyaasadeyn, hadday xusbiya tahay, hadday urur tahay, hadday aqoon-yahaniin tahay, hadday siyaasiyiin tahay. Xukuumaddana waxaan leenahay iyadana wixii lagu doortay waxay ahayd ummadaada inaad maanta ka warhaysid. Mucaaridun baa igu soo taageen, ha ku fekerini. Maanta waxaa lagaaga baahanyay inaad maanta ummadda caawisid oo ummadda maanta aada u dadaashid sidii ummadda Soomaaliyeed maanta loo badbaadin lahaa ee loo raadin lahaa quutiyoomigoodiisa loogu heli lahaa dadka. Walaalayaal.